Talada caawa halkaan uga faa'iidaysanaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kulan culimo ah samee baan leeyahay. Culimada dalka reer Somaliland lixda gobol, kulan u khaasa culimada, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenku sida ugu degdega badan kulankaa, waayo culimada ninka madaxdii markuu ku xidhaya culimada wax badan baa hagaaga, ragga kalaa kugu badan iyo akhyaarba dee, rag iyo dumarba, laakiin culimo awdiinka waa inuu ka garab dhowaado, uu talada wax ka weydiiyo. Dib u habayn saddex xisbiyo matala siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka soo socda lagu saleeyo oo laga wada dhex muuqdo oon ahayn mid dhinaca ka raran. Waa in xisbiyada aad dib u update garaysaan kuwa hore ka saddexaad ee isan soo baxayna. Structureka xisbigu xisbi nin keliyaala ah looma baahna. Qodobka labaad, qofka xilka aad u igmanayso ha noqdo qof aan ummaddan shaarmadooba ahayn shalay. Nin la yaqaan taariikhdiisa haddaad meesha keento waa nasiib darro weyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira, uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kaaga mahadnaqayaa weriye Khadar oo runtii ah suxufiyiinta ugu qiimaha badan Horn Cable TV, oo xarunta kolley waxa weeye hadda aan warbixin kolley waxa weye kula wadaagayo. Su-aashaa koowaad waa runtaa xaaladda Ceerigaabo oo ah caasimadda waxa weye gobolka Sanaag, arrimaha ka taagnaa maalmahanba shaqaaqaa ka dhacday. Runtii marka ugu horeyso waxaan ka tacsiyinayaa dadkii halkaa ku dhintay, rag iyo dumarba lahaa. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilahay naxariistana siiyo, uga rajaynayaa dadkii ay ka baxeen ehelkii qaraabada ahaana samri iimaan saadiqa iyo dhammaanteenba. Waxa weeye waa dhacdo qadar ahayd, balse haddana waxa weeye runtii qof kastoo damiir leh oo muwaadin oo reer Somaliland arrinkaa aada buu uga damqanayaa, sababtoo ah waxa weye dhiigga muslimka oo daata, dad ehela oo xigta ah oo meel wada degan oo sokeeye ah oo qaraaba ah oo gacala oo dhinac walba ka wada dhashay wey, degaanna Ilaahay wada dhigay. Marka arrinkaasi intaa kadib guddiga nabadgelyada ee gobolku runtii talooyin ku saabsan in amniga la xoojiyo oo runtii shaqaaqada dhacdayna ciddii ka dambeysay maxaan ku rahdaa la dabagalo oo lasoo qabto ayay ku hawlan yihiin, sida aynu xogta ka hayno. Barasaabka ugu dambeeyey maanta ugu dambeeyey buu hadlayey. Xaaladda bandooduna waa amniga uun, waa si loo kontroolo amniga oo ciidamada booliska iyo ciidamada militarigu iyo RRU intaba ay ka hawlgalayaan gudaha iyo wixii ka baxsan magaalada. Marka meel dhibaata markay ka dhacdo dee kolley waxaa waajiba in ciidanku sugo amniga. Saa daraaddeed waxaan arrinkaa kolley xikmad ahaan kusoo koobaya, anoo ku hadlaya afkii golaha guurtida, arrimaha noocaas oo kale runtii inooma fiicna mujtamaceenna iyo dadkeena reer Somaliland. Muwaadiniin dalkan u wada dhashay baynu nahay dhammaan, intii meel gobol wada degtaana iyagaas ka xigta inta kale. Saa daraaddeed dhibaata way dhacdaa oo Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay dadka mu'miniinta inay dhexdooda dhibaata ka dhacso isdilayaan, laakiin maxaa waajiba? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa ilaa aakhir alaaya. Hadday laba mu'min, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid islaayaan, inta kale een labadaa kooxood ahayn ayay waajib ku tahay in la dhex galo, islaax lagu dhex galo. Markaanoo hadalkaa soo murtiyeynaya, dhibaatadaasi qadar bay ahayd, way dhacday, intii dhimatay tacsi baa waajiba. Waxaa waajib oo kale wacyigelin in dadku fadhiga ka kacaan, gaar ahaan gobollada shanta gobol ee kale. Gobolka waynu ognahay Sool dhibaatooyinkii ka dhacay Sool Bari, runtii arrintaa lafteedu ka fursan mayso, waa aakhirka waxay noqonaysaa gogol nabadeed iyo in la wada hadlo, sababtoo dadka meel wada degan ma kala maarmaan. Laakiin tan hadda Ceerigaaba ka taagan, waxaan bulshooyinta reer Somaliland ee cayaanta ehlulxalli walcaqdiga ku wargelinayaa, gaar ahaan culimada. Culimaadooyinka waa dabaqada ugu sarreysa ama martabada ugu sarreysa ee bulshada. Diinta markay ummadda xagga shareecada u sheegayaanna, waxaan iyagaa Ilaahay u siiyey cilmi inayna ku hadlayn dadka dhaqanka. Dadka dhaqanka in wanaagsan way jirtaa, laakiin qaar baaba ka qayb qaata arrimaha beelaha oo jahli ku jira. Marka culimada, culimaadudiinka waddanka waxaan leeyahay oo ugu weyn yahay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar iyo culimada waxa weeye maxaan ku rahdaa dee dhigiisa iyo kuwa ka yaryarba, alculamaa waa warasatul ambiyaa, inay culimmadu arrimahan bayaamiyaan oy ka hadlaan oo isu yimaadaan oo ijtimaac isugu yimaadaan, weliba iyagoo gobollada ka imanaya Hargeysa gudaheeda, ka howlgalaan arrinkaa wacyigelintii diiniga ahayd, erge ay noqdaan, kadibna bulshadu ay sidaa waxa weye ku taabacdo. Marka qodobkaasi waa kaa isaga, insha Allah saasaan ku wargelinaya.
Waa hagaag xildhibaane, tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen guddida nabadgelyada ee gobolkii Sanaag Maxay ka bedeli karaan xaaladda taagan?
Waa su-aal aada u muhiima, wariye Khadar, aad baad mahadsan tahay. Horta waxa weeye dhacdadii dhacday mooyaane wax dambe oo dhacay ma jiro. Macnaha dhacdadii maalintaa dhacday ee ay afarta qof ku dhinteen, saddex raga iyo gabadh iyo ilaa shan qof oo dhaawaca, hanti iyo boobna wuu ka dhacay runtii magaalada gudaheeda. Arrin aada foolxun bay ahayd. Intii ka dambeysay guddiga nabadgelyadu howlgalladii ay sameeyeen ilaa haatan waxa ma dhicin.
Maxaa
Waxay ka bedelaysaa dabcan wixii dhacay oon waxba horta dhicin iminka aanu dee wax dhibaato oo dambe oo dhacay ma jiro, laakiin sida ay tahay kolley haddana waxa uu arrimahay ku baaqeen oo ah in dabagal lagu sameynaya ciddii ka dambeysay arrinkaa in la helo. Xalka rasmiga waa maxay? Xalka rasmiga waa in la helo ciddii waxaan bilowday ka dambeysay. Marka la helo, in la isku daayay maaha dadka wada dhashay ehelkee meesha wada degan dhibaatada ka dhex dhacday ka gacansiin baa golaha guurtidu ku leeyahay dowladda. Marka insha Allah kolley goluhu fasax buu ku jiraa, laakiin shir guddoonka iyo guddiga joogtada ayaa maanta arrinkaa iyaguna wax iska weydiiyey. Saa daraaddeed waxa anagu ka gacansiin baanu ku leenahay, laakiin waxa waajib ay tahay arrintaa dowladdu kolley waa xilli kala guur baa lagu jiraa waqtigan. Saa haddana dee dowladdu waxa weeye ilaa kala guur markay ha ahaatee waxa weeye waa hawl fiican bay qabteen, amnigii baa la ilaaliyey gudihii magaalada iyo dibaddii. Wax maalintaa dhacay mooyaane wax dambe oo dhacay ma jiro. Laakiin sidaa in lagu daaye maaha, ergada reer Somaliland oo qaybaha kala duwan ee bulshada waa in fadhiga laga kaco arrinta aan la sahashan insha Allah.
Colaadaha dee gobolka Sanaag ka soo noqday iyo Ceerigaabo way soo noqnoqonayeen, waana isa sii taraya amaba marka dambeysa. Maxaa keenaya baad leedahay xaaladaha colaadeed?
Aad baad umahadsan tahay weriye. Waa run, dhibaatadu maxay tahay, maxaa sababay, muxuu yahay dhibka? Waxa weeye sulaxa iyo waxaan ujeedaa solutionka lagaga baxaya. Horta inta badan waxay u badan yihiin aanooyin. Horta qabiilka Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay, laakiin qabyaaladda in xaqa iyo baadilku ay isdhex galaan ma aha. Waxa waajiba dadku waa dad wada dhashay. Soomaalidu waa qabiil, gaar ahaan reer Somaliland gobolkaa dadka wada degaa waa dad isdhalay, waa dhal iyo dhasheed, dad meel ku kala tegaya ma aha. Dhibaatooyinka hore u dhacay xalintooda iyo khilaafa dhibaatooyinkaa dhacay, hadday dhiig tahay iyo hadday wax laysku haysto tahayba, kolley qabya way jirtaa. Haddana sida ay tahay iimaan darro iyo shaydaanku ka faa'iidaystay baa sababaya in dhiig daato. Qofka rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, waxa weeye qof bini aadam, qof muslima dhiiggiisa waxa weeye maxaan ku dhahdaa daadintu waa arrin aad u weyn. Axaadiis badan baa ka hadashay, Ilaahay qur-aanku ku sheegay. Marka waa qafla iyo qabyaaladii oo noqotay runtii mid aad u foolxun oo qofka muslimkii qofka muslimka, almuslimu akhulmuslim laa yadlumuh walaa yaxqiruh wayasiiru ilaa sadrihi salaasa maraat xaraamun maalukum damukum wa cirdukum. Rasuulku wuxuu inoo sheegay in dhiigga qofka muslimka qofka walaalkii uu xaaraan yahay. Marka arrinkaa shaydaanna uu ka faa'iidaystay. Dadku waa inay Ilaahay ka baqaan oy iska ilaaliyaan arrimaha dhacaya ee runtii waxa weeye halkaasi dad ehelay oo wada degan bay ahaayeen. Dhibaatooyinka waa la xallin jiray wixii qabyo ah, laakiin imika waxa waajibku iyaga la canaanan maayo. War bulsho weynta reer Somaliland dowladda ha ku gacan siiyaan oo ha la tago. Culimaa udiinkaa kow ah, cuqaash iyo salaadiinta inta fayow iyaga laftoodu ma wada fayoobe, dhammaan bulsho weyntu. Rasuulku wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu iimaan. Macnaha waxa weeye qof kasta oo muslim, xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo mu'min oo iimaan leh waa inuu munkarka ku suuliyo hadduu awood leeyahay gacanta. Haddii uu kari waayo waa inuu carabka, haddii uu kari waayo qalbiga waa inuu markaa saa daraaddeed dad muslimiin aynu nahay, waa walaalaheen dadka halkaa wada dhashay isdilaya, mana bannaano dabka dabka ku hurinaya ee meelo kale ka baaqaya. Waa arrin aada u dembiya. Ilaahay uu ku weydiiyey qowlka aad kaga qayb qaadato fitna dad wada dhashay dhex martay inaad ka qayb qaadato. Idinkuna Ilaahay ka baqa, dadkan isdilayana Allaha ka baqo. Wixii dhacay maahe, waxa weeye waa la xaline, wax dambe yaanu dhicin. Aakhiro waxa weeye waa meel la huran doono, qof walba maalin buu adduun ka tegaya. Ilaahay ha laga baqo, taqwun baa laga badbaadi karaa.
Aad ba mahadsantay xildhibaane. Haddii intaa kaga nimaadno xaaladda Ceerigaabo iyo Sanaag, maanta ugu dambeysay waxaa lagu dhawaaqay natiijadii rasmiga ee doorashadii ururada. Hore maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday doorashadii madaxtooyada. Natiijada kama dambaysta ee lagu dhawaaqay ee soo gunaanaday doorashadii 13-kii Noofembar looga dareeray Somaliland, xildhibaan ahaan sidaad u aragtaa, maxaa kaaga baxay, maxay sita fariinta aad ka diraysa?
Waa qodob labaad oo aada u muhiima, waana wacyiga taagan. Horta marka ugu horeysa waxa ugu horeeyey oo runtii waxa weeye ay waajib tahay, habluhu way kala horeeyaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha afraad ee Somaliland oo dhowaan la aasay, waxaan leeyahay Ilahay naxariistana ha siiyo, samiri iimaan saadiqana qoyskii iyo ehelkii qaraabadii ha ka siiyo iyo guud ahaanteenba.
Marxalad waxay ahayd runtii cibro aada u mudan bay ahayd. Madaxweyne waxa weeye runtii aada qiimo waddankan ugu leh oo wakhtigiisii Ilaahay oofsaday, iyo madaxweyne waxa weeye soo baxay, iyo madaxweyne xilka kasii degaya. Waa arrin cibro ah. Factabiruu yaa ulil absaar buu Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Arrinkaasi waa xaq intuba. Ina nihaayat almowt huwa alakbar alxaqiiq. Marka waxaan leeyahay kolley madaxweynaha Allah u naxariiso. Madaxweynaha hadda waxa weeye hambalyo, inta badan hambalyada waa la badiyaa, laakiin ducaan ku darayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Labadaa waxaan leeyahay waa idiin ducaynaya, waxaan idinku ducaynayaa xilka Allah idinku asturo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtiisna ku suntan taariikhna ka tegey, xaqiiq marka laga hadlo waa taarikh waliba Somaliland maahe, all of adduunka oo dhan markaad eegto. Madaxweyne waxa weye runtii si cajaayiba intuu hambaliyeeyey waxa weye u aqbalay natiijadii oo weliba qabtay isagoo hawshaa adag. Marka isagana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan ku talin lahaa oon tala ahaan usoo jeedin lahaa xukuumadda cusub ee ay dhisay uu dhisaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan qodobka koowaad tala ahaan idin siin lahaa dowladda aad dhisasaan kulle waqtiga hadda kala wareeg waxay noqonaysaa 13 December, laakiin jimcay ku beeganto, khamiista dib loogu soo dhigay oo khamiista ay noqonaysaa 12-ka December. Ka hor howlo way jiraan, dad badan baan arkayaa oo kulamo madaxweynuhu uu la sameeyo. Waa acyaantii bulshada qaybaheedii kala duwanaa, ama dhaqan ha noqoto ama bulshada inteedii kale, dadkii taageeray iyo cid walba way salaamayaan. Oo dee reer Somaliland kulley waxa weeye innaga nidaamka dowladnimo iyo xilli qori isku dhiibku muddaynu kusoo dhaqmanay. Balse talada caawa halkaan uga faa'iidaysanaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kulan culimo ah samee baan leeyahay. Culimada dalka reer Somaliland lixda gobol kulan u khaasa culimada, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenku sida ugu degdega badan kulankaa, waayo culimada ninka madaxdii markuu ku xidhan yahay culimada wax badan baa hagaaga, ragga kalaa kugu badan iyo akhyaarba dee rag iyo dumarba, laakiin culima udiinka waa inuu ka garab dhowaado, uu talada wax ka weydiiyo. Culimada haddaynu fahanno, Ilaahay baa Qur-aan ku sheego oo yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Culimada dalka isugu yeedh, kulan hal maalin la sameey inta aanad ku dhawaaqin la wareegin xilka. Tala naseexay kuu jeedin wax badan oo ayna dadka kale ku siin bay ku siin. Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Dowlad aada runtii cadaalad ummaddan waxa weeye si cadaalad ugu shaqayso, si cadaalada loo soo dhiso ayaan runtii waxa weeye maxaan ku dhahdaa uga rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa. Waxaan raacsanayaa qodobka xisbiyada soo baxay. Saddex xisbi baa soo baxay. Laba xisbi hore xisbiya u ahaayeen, laakiin tartan bay galeen oo way soo baxeen. Hal xisbi baa kusoo biiro, waxaa ka baxay xisbigii UCID, Kaah baa xisbi noqday. Iyaga laftooda talada aan siinayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guuleystay doorashadii dalka ka qabsoontay 13 November, sidii hore laydinla dhaqmaayo xisbiye imika la doortay baa tihi. Kow waxa weeye updated waa inaad samaysaan labada xisbiye hore iyo xisbigan saddexaad. Saddexda xisbiye soo baxay waa Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani. Structureka xisbiga iyo local constitutionka xisbigu leeyahay ha noqdo mid qabyaalad ka maqan, ka maran, sababtoo ah structureka xisbiga iyo kama soo haro ee local constitutionka loo sameynaya xisbiga marka la siiyo waxa weye shahaadada rasmiga ah ee xisbinimo. 10-ka sane ee hadda waxa weye laga bilo 10-ka sane ee soo socday ahaanaya xisbi. Marka waxaan idinkula talinayaa dib u habayn iyo refreshment ku sameeya haddii labadii xisbi ay xisbigan saddexaad ee soo biiray hadday tahay. Ma noqonayso inta badan suuqa iyo social media wax badan baynu arkanaa, qabiilkiibaa xoogeystay. Waxaan idiin sheegayaa horta qabiil qof kasta oo qaranka Somaliland ka soo jeeda dee qabiil wuu ka dhashay. Haa dabcan qofku waa ina hebel, qabiilla wuu ka dhashay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay waa litacaarafu xikmadda qabiilku oo qofkii nasabkiisiibaa ina akramakum cinda atqaakum baa daba taalla. Madaxda xisbiyada, guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha weliba number one, waxaan idin leeyahay arrimo isdhexyaac ayaa jira. Dib u habayn saddex xisbiyoo matala siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka soo socda lagu saleeyo oo laga wada dhex muuqdo oon ahayn mid dhinaca ka raran. Waa in xisbiyada aad dib u update garaysaan kuwaa hore ka saddexaad ee isan soo baxayna. Structureka xisbigu xisbi nin keliyaala ah looma baahna. Xeerka doorashooyinka qaranka waxaa ku hardhan qaabka urur loo samaynayo. Marka hore ururkaasi xisbi buu noqonayaa. Shacabka Somaliland waa inay ka dhex muuqdaan, hadday tahay aqoon-yahanka, waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarta, weliba priority-ga dhallinyarta siiya.
Dhalinyarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland runtii way yaaban yihiin. 50 jir wixii ka hooseeya ilaa 15 jir qaangaadhba looma aqoonsanaa. Waxaan ka jeclaan lahaa anuu rag da'yaroo 60 jir uu ugu weyn yahay inay noqdaan saddexda xisbi, laakiin calafaa siiyey. Waxaan leeyahay oo madaxweynahan aan dib ugu noqonaya, anugu dee kolley dhalinyarta cuslaatay baan ahay, 50kii baan ku dhowaahay oo dhowr iyo 48 baan sanadkan ahay. Madaxweyne Muuse Bixi waxyaabaa lagu xasuusto ayay ka mid noqonaysaa. Priority-ga dhalinyarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland buu siin jiray. Maaha dalka inay dhalinyartu moral value-goodu waa inuu kor u kaco. Dowladda aad dhisaso qaybta ugu muhiimsan dhalinyar waa inaad ka dhigto reer Somaliland ood aqoontooda iyo kartidooda ku eegayso. Sababtoo ah maanta waxa weeye for the last 15 yearskii ugu dambeeyey waxaa isku soo baxay toddoba inan oo walaala ah oo kii ugu weynaa ilaa kii ugu yaraa oo jaamacadaa ka baxay. Camal la'aan baa jirta, kuwii ka yaraa tahriib bay gelayaan. Dhalinyarta haddii la iska eegi waayo, dhalinyartuna waa awoodda iyo maskaxda freshka ee dalka. Runtii madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku suntanaa dhalinyarta 30% waxa weye dowladdiisa iyo howlo badan buu qabtay, laakiin hadda ha dhammaystiranto. Haddii dadka eldersku waxa weye la yidhaahdo xukuumadda waa loo dhiibaya, dee waxay noqo macnaa dadkan siyaasadda waxa weye weliba ku soo jiray ee imika ku ururay waxa weye maxaan ku dhahaa xisbiga Waddaniga ku guuleystay doorashadii. Madaxweyne waxaan ku leeyahay, haddii aad dhalinyarta fahanto ood garato lixda gobol dhalinyarta reer Somaliland mansabyada ugu muhiimsan iyadoo qualificationkooda aad u eegayso iyo aqoontooda adoo u eegaya xilalka wasiirnimo, waa inaad waxa weye maxaan ku dhahdaa iyaga priority-ga aad siiso ood u badiso. Qodobka u dambeeya waxaan kaga baxayaa bulshaweynta reer Somaliland. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad walaala ah, naxnu min almuslimiin. Waxa weye reer Somaliland dhammaan Somalilanders baa leeyahay. Identityga rasmigii waxa weeye muslim. Maxaa xiga? Dalka iyo dalka iyo dadkaad waxa weye dadkaaga Somalilanders baynu nahay. Arrimo ka socda social media oo maalmihii u dambeeyey intan kala guurka ah ee dowladdan cusubna ayna la wareegin xilka, tii horena waxa weye ay joogto, arrimo aada u foolxun baa social media ka baxaya. War reera may tartamin, reera may kala badin. Somaliland baa tartantay, Somaliland baana guulaysatay. Codbixiyayaashu waxay ahaayeen shacabka reer Somaliland. Codbixiyayaashu nin walba kuu doonaya buu codeeyey. Dadka koofiyad iyo cumaamadda xidhanee intay isgarab istaagaan nimanka madaxda ah le annagaa ku soo saaray, arrinkaasi godob buu ku noqonayaa ummadda reer Somaliland lixda gobolba dadka jooga xisbiyadana soo saaray, madaxweynahana cusubna soo saaray, madaxweynaha waxa weeye hadda xil ka degayna dee nambarka intaa leeg soo saaray. War shacabka ha loogu adeego. Dastuurkeenna waxbaa ina xadidaya, dad walba waxbay leeyihin, ummad walba xeer bay leedahay. Dastuurkeenna ayaan laga tallaabin, dadkuna ha joojiyaan qabyaaladda. Nin kastoo reer Somaliland xil qabtaa kolley qabiil uu ka dhashay, laakiin qabiilkiisa ayaan lagu qiimeynay. Waa inuu isaga laftiisu isku qiimeeyaa inuu bulshada reer Somaliland dadka la aragtida ah iyo weliba madaxweynaha waxaan si gaara u leeyahay, xilka maalinta lagu dhaariyo adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka ma noqonayso arrintu xisbi baan ka soo baxay. Waayo dee waayo waa arag Cabdiraxmaan runtii aad baan u aqaan, waa nin aad stability buu leeyahay, deganaanshuhu leeyahay, laakiin cidda ka garab dhow ayuunbaa talada mar walba. Talada caawa halkan uga jeedinaya afka guurtidaan oo ku hadlaya, maalinta lagu dhaariyo 12-ka bisha, maalinta Khamiista ayaa laysla gartay. Waxa weeye ka hor baa kolley structureka iminkaa la dhisayaa dowladnimo, good governance baa loo baahan, isla xisaabtan leh. Ummaddu doorasho uun dee la wadi maayo, waxqabad bay ummaddu u baahantay. Dadkuna way aqooy, dadku maanta waxbay barteen, rag iyo dumarba. Waddanka dad waxaa jooga bannaanka jooga oon xilal loo dhiibayn, laakiin ka qiimo badan dadkayaga xilalka haya. Taariikhduna way isqoraysaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay si gaara, madaxweyne Somaliland mar maalinta lagu dhaariyo madaxweynaha, adiga iyo ku-xigeenka, xisbigu kaalin mudan uu kaa leeyahay dabcan haa, laakiin bulshada reer Somaliland ku kuu codeeyey kuwa aan kuu codayn, allahuma salli calaa Maxamed, intaba adaa madaxweynaha waa inaad adigoo hab cadaaladeed, cadaaladda horta in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Qodobka koowaad aan kugula talinaya cadaalad. Qodobka labaad, qofka xilka aad u igmanayso ha noqdo qof aan ummaddan shaarmadooba ahayn shalay. Nin la yaqaan taariikhdiisa haddaad meesha keento waa nasiib darro weyn. Dad xubu ri'aasa, xilka jacaylkiisu waa xanuun qalbiga ku dhaca. Marka waxaan ku leeyahay qof soo shaqeeyo wanaagsan wuu jiraa. Madaxweyne, dadka xilalka aad u dhiibayso aada uga fiirso. Weliba taladaa waxaan ku soo guntiya gabagabadii ku soo ururinaya, maanta tale iyo ducuu u baahan yahay madaxweynuhu. Hambalyada faraha badan, hambalyadu waa goorma? Waa markuu qofku wax qabto. Hambalyadu way dambaynaysaa. Muuse Biixi baa maanta loo hambalyeynaya, waxna qabyay ahayd, waxna waxa weye wuu qabtay.
Waanu ka sii tegayaa, laakiin adigu taliyo ducaad u baahan tahay, talada badso intaa kaa hadhay 12-ka bisha. Weliba guddigaa culimadan kuleeyahay dalkoo dhan isaga imaadaan, fadhi hal maalin iyo laba cishaba ha ahaatee, la tasho, tala naseexay ku siin. Waayo rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Addiinu nasiixa liman?" bay ku yidhahen saxaabadu. Lilah walirasuulihi walia'imati almuslimiin wa caamatihim. Taladaa Allahu mahal ballaqtu, ilaahu adeer kasta waan gaadhsiiyey. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka, fadhigaa culimada arrin oo dhan idinkaga degaysaa iyo kurbada iyo culayska oo dhan. Marka insha Allah dalkana Ilahay waxaan uga baryayaa ummaddan reer Somaliland, shacabka qurbajoog iyo qaranjoogba, social media waxyaabaha ka socda hala joojiyo. Mas-uuliyiinta qaranka dhammaan, guddiyada golayaasha deegaanka, maayarada, kambiinka waa la wada galay. Iyagana waxaan leeyahay, war conflict ha la yareeyo. Intii wada shaqaynaysay iyo intii magaalo degan iyagu ha wada fadhiisaan, yaan meel kale meel farag. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa gardarro. Reer Hargeysa weliba khaasatan waxaan leeyahay maayarka, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka, waar gobollada kale dadka jooga ayayna ka hadli. Idinkana waxaa idinla gudboon, maayar, kambeynka aad gashid, golahaagii shaqadaada qabso, golahaaga fadhiisi, idinku dhexdiinna idinkoo social media ha la wadaagin, dhammaysta arrimihiina. Turxaan bixin baa loo baahan yahay. Xanaf bay leedahay doorashadu, ordoofooyin bay leedahay. Gunti iyo gabagabadii, Ilahay waxaan baryayaa Ilahay quluubteena ha mideeyo. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina. Waxaan ku soo khatimayaa ducadeyda, waan dheereeyey, raallina iga ahaada. Meel baa qalbiga mar walba waxa way xasuustaa Baytalmaqdis iyo Falastiin, dadkeenna walaalaheena muslimiinta ah. Maanta inagu xaalad baynu ku jirnaa, iyaguna xaalad bay ku sugan yihiin. Ilaahay nasriga hortaa siiyo. Innagana waxa laynooga baahan yahay inaynu mar walba u ducayno. Guulshii way u dhowdahay idamka Rabbi, insha Allah biidni Illahi kariim. Ilahay baa aayad Qur'aan ku yidhi: acuudu billahi min shaitaan rajiim, يا أيها الذين آمنوا لا يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Nasriga Ilahay wuu imanaya. Mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi alqariib. Laakiin duco waa inaan mar walba ku kabno. Ducada u dambaysa waxaan leeyahay: allahuma ajcal hada albaladan aaminan mudma'inan rakhaa'a wasaa'ir albilaad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.